Meesha daaqadumaad soo furataaye.
Waa gartay.
Haddaad maqasho kalaamka Ciidagale yaa soo saara, Bahdiilaa soo saarta, waa warshad.
Waa gartay.
Hadalka Ciidagale intiisa badan nimanka soo saaraa waa Cabdaliya Loogi.
Waa gartay.
Dabeetana waxay soo laadaan maqal baa dhacay, waxay soo laadaan fusto gobolaa dhacday, waxay soo saaraan ashad macal ukhtul, waxay soo saaraan tiin macal hooyada baajuunta ka was. Waa nimanka soo saaray.
Maqal baa dhacay, bedel baa soo saaray, soo maaha? Bedel ninkii qaaday.
Bedelkii Bahdiilaa soo saaray. Maqal baa dhacay, maqal baa dhacay, maqalka miyaad garanaysa?
Maqalkaa garan maayaan dadku, maqal caadi moodayaane. Maqalkaas.
Dee aniguna nin sheekha baa tay, aniguna nin sheekha baan hayo, macnayn kari mayne. Maqal baa dhacay, maqal baa dhacay, maqal baa dhacay, Bahdeelaa tiriye, maqalkaa dhacay Bahdeelay dadka u macneeya hooyadii baajuunta ka wasay.
War balaaya Macnaysaniyo balaaya macnaysaniyo mid waana tiniyo.
Balaaya macnayse, balaaya macnayse, hawshaada wado, aadna waa idin salaamaya.
Dhulbahanta dantoodii bay garteen, soo lama odhan karo, maadaama ay heshiis keeneen.
Dhulbahante waa niman geeliya qaar idhegaysa adeer.
Aad baa idin salaamaya.
Dhulbahanta ma dantoodii bay garteen baa tahay baa layidhi caawa.
Niyow, Dhulbahante saddex nabar bay ka baqeen.
Waa gartay. Nimanku Way cabsoodeen nimankii, haa.
Nafsi inuu ku dhaco. Meeg, nafsi inuu ku dhaco, dee nafsi bay naga galeen.
Haye.
Isaaqoo dhan baa doonayay Dhulbahante in la dilo.
Wallaahi beentaa maaha, xataa ciidamaa la geeyo, soo moogi.
Haa, Dhulbahante nahay, Isaaqoo dhan baa doonayay in la dilo oo la mariyo oo laba nin laga soo reebo oo Fiime Qooshiye Raxma laga soo reebo.
Way faraxsan yihiin bay saaqii, soo moogi.
Haa.
Mardiyow Garxajiso, meesha miyaa ku uusanaysaa mise hadalka waad na siinaysaa?
Waa bal dhegaysanayo.
Nabadan iyo waxaa sheegaysaan garan maayo.
Dhegeystaan dhameeye dee, nabadaada iyo riwaayadaada wado.
Dhulbahanta waa xanaaqin, des deji, maxaa dhacay?
I dhegeyso.
Reality idin sheegaya nimanka nabadda soo saar nina la yaxmado reer Cerigaabooda aan ahay.
Dee waa yeelkadaada naliya Axmedka anigoo Bahdiilaan leenay.
Marka iisoo dhiga.
Aan dhameeyo.
Haye.
Dhulbahanta dee wuxuu leeyahay guurti.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay garaado.
Haye.
Wuxuu leeyahay Naaliye Axmed oo caqli leh.
Waa gartay.
Oo ilmo Casiir ku jiraanoo ediday 40 u dhashay.
Dhulbahanta ma waxba isku tiiniyo, cid walba waxaan soo
Anigu Naaliye Axmedkaanu ilmaabtinahayo, edadii baa u dhaxday Khadiijo Xasan Maxamed, anna waxay dhalay Ibraahim Xasan Maxamed.
Anaa iiday bay meel iska soo galaan.
Aniga may, aniga nimankaa ilmaabtimaanu nahay, ma garatay? Way maqlayaan, waa 400 oo qof, Maraykankay joogaan, Gariiga marka ka soo tahriibay, ninka Maraykanka jooga ee ina Casayr.
Naaley Axmed ko dhan baa 400 ah. Naaley Axmed ko dhan baa 400 ah miya? Ma reer yar baa Naaley Axmed?
Maya, intay eedaday dhashay baa 400 ba, maxaad ugu maysa?
Haa, wasaa waxaan mooday inaad tiri Naaley Axmed baa. Haye, waa gartay.
Dhammaan ilma Casayr way maqlayaan. Inaabti waa idin salaamayaa. Ninka hadlayaa waa Baabulaahi, waa ninkii Ciidagale iyo aabbihii abtiga idin ahaa, innaguna ilmaabtiga ahayn. Gariiga markaan soo maray, ninka Maraykanka jooga.
Warbaad ii dhiibtaan hadalka ilmadan reelow.
Waa ninkii reer ninkii waa reer
Baabalooka iyo ninka Dhulbahanteed soo qabatay muxuu ahaa?
War bal
Waa nin Naalaye Axmed inaadeer, waa nin Naalaye Axmed.
Waanu ku salaamaynaaye Naaleeye Axmed, waa salaamanteena sug.
May adiga
Garaadada waxay sheegaan waxba kama jiraan.
Waxaad tiri
Inadeerow, dagaalku hadduu dhaco, waa dhegaysta Garxasow, haddaynu Dhulbahante istillo ama Harti istillo.
Ha waaye, mee ninkaa Naale Axmed baa ka jawaabaya, maadaama ninkaa Baabulaahi yidhi nimankii way baqdeen buu yidhi, marka cabsi baa ka keenaysa buu yidhi, ma garanaysaay nabaddaas. Marka waan kusin ninka Naale Axmed halkaan ka siiyo.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Laakiin anigu maanoo Dhulbahantaa baqday, laakiin waxaan Warsangeli baa baqday anigu sida.
Inkaadii Warsangeli waa nimanka caawa magaalada ku jira idadoo dul joogaan adeer, ma baqine. Horta niyo nimanka la yiraahdo anigu Garxajis iyo Isaaq, horta niyo annaga say bay noo yihiin. Garxajisna dan buu eeganayaa siyaasiyeed.
Horta inaad adigu Naaleeye Axmed ma tahay? Ilaa nabad baa ninka la qaatay mise reer kala?
Inaad nin Naaliye Axmedoo reer Ciligaaboodo reer Xudun aan ahay, magarata, Fiqifliya ilaa Jiidan ilaa Ilaa Lafwele ilaa Marka
Waar may maqlaysaa wari? May maqlaysaa?
Bihi Cabdalla dhade, bihi darays dhade, maxay anigu ma garanayna. Waa bal ninkaas Baabulahi wareysan, ninkaas waa iyaniyo meel baa socdaa.
Inaad Naaliye Axmed waa xaafadaya.
Horta may maqlaysaa? Bal joogna, Naaleeye Axmed waxba ku horeysan mayne.
Ha.
Mana maqlaysaa?
Ha.
Shalay toole haddii Isaaq uu Garxajis ka hadhay oo dabeetana xukuumaddii macal ka hadhay.
Oo maanta dabeetana soo kacay Garxajis, oo aad garanaysaan in cadaabaa laydinka waraabinayo, oo aad garanaysaan Isaaq uu og yahay hadduu Garxajis hogaamiyo inay meeshu hulxayso oynu isku maranayno. Isaaq oo dhan baa og.
Meetaa waa la ogiyey, waa la ogiyey awoodda.
Imakana waxay ogaadeen Dhulbahante, waxay ogaadeen haddii uu Garxajis ku soo kaco oo dagaalkaas uu bilaabo oo Naleye Axmedka uu sheeganayo iyo Nuur Axmedkoodaba, dee sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin haddii dagaalka uu ku soo kaco Garxajis, uu yidhaahdo nacalaba Garxajis oo keliya, isagoon Isaaqba gaadhin, inay arladu waalanayso. Marka waxa weeye nimanka nabadda ku baaqay ee garaadada ah sharaf bay iga mudan yihiin. Waxay ogaadeen waryaaraheen Isaaq ayaa ka maqnaa Garxajis, yaa nabadda ku baaqay Garxajis, yaa yidhi Dhulbaantaa la daayo Garxajis, yaa yidhi in dowlad bay la dagaalamaysaa, in Xabaasha la dagaalamaya iska daaya Garxajis. Haddii aanu maalintii dagaalka geli lahayn, hadal kumaad hadasheen, su-aalna maad tidhaahdeen, juuqna maad tidhaahdeen, nacalaba Somaliland baan odhan layn. Markaasaa dabeetana holceley. Iminkana annaga nimankaa nabadda ku dhawaaqay niman bay isceliyaan oo dhaqan baanu leenay, odayaal baanu leenay, sulaadiin baanu leenay, caddo gudaanu leenay, kii Suldaan Ina Madar baanu leenay oo gala dagaalka yidhaa. Waryaa ninka Naaleeye Axmedow, ha noola hadlin dadka sida qaar oo la hadashaan. Annagu Garxajis baa nala yidhaa, Ilaahay waanu naqaanaa, Naaleeye Axmed waanu naqaanaa, dagaalka waanu naqaanaa, dirirta waanu naqaanaa. Haddaad dab soo hindhisayso, dab baanu soo hindhisaynaa. Haddaad dagaal hayso, dagaal baanu haynaa. Haddaad cadaab hayso, cadaab baanu haynaa. Haddaad nebiga ku saliya tiraahdo, nebiga ku saliya baanu haynaa. Haddaad tiraahdo nabadgelyo, nabadgelyadaanu haynaa. Haddaad tiraahdo waa inoo dagaal, dagaalka laftiisaanu haynaa. Niyo waana idin salaama.
Waay horta niyow ninka la yidhaahdo Baabulaayo.
Horta mee hal su'aalaan Baabulaahi weydiiyo, macnaha Naaleeye Axmed ma Garxaj oo dhan baa la dagaalamaya mise Muuse Ismaaciil baa loo daynaya horta? Su'aasha iga
Iikaadi, iikaadi, inaad waa yaqaana awoodiisa, isagoo ciidan galaa buu iiga soo hanjabayaa meeshaan ogaayay Jigjigay. Iikaadi niyo horta annagu waxaan la dagaalamayna Isaaq oo dhan iyo Dir wada socda. Horta maanta jeelka Laascanood waxaa ku xidhan haaf Garxajisa baa ku xidhan. Reality markaynu ka wada hadalna weeye. Baabullah hadduuna taageeray oo uu halkan nooga qayliyey, Umaruduuna taageeray, annaga noogama dhigna Garxajis nalama dagaalamayn. Garxajis waa nala dagaalamayey, Dir waqooyi oo dhan baa nala dagaalamayey, Isaaq oo dhan baanu islaynaynay. Horta catowga naga daaya. Garxajis wuxuu u gumoobay oo uu raadinayaa oo uu calaacalaya waa xil Isaaq ay ka hayaano dhowr iyo soddon, 33da sano oo ay kaga dhigan yihiin. Annaga Sanaag nabad baynu ku wada deganeen, colaadna kama jirin. Waa kow. Waxaa bilaabay colaadda oo dilka bilaabay inay wax ku dilaan ama ragga ugaadhsadaan waa Garxajis. Hadda idiin sheegaya, garaadada hadlay waa ismadaydii, sharaf bay mudan yihiin, laakiin xabadda ninka furmaha caawa joogaa Sanaag iyo ka gudaha ku jiraa xabadda haya horta Ganaalaya Axmed iyo ka Warsangeliba haya ee degan ma haya, laakiin isina soo hadlay. Kuwa Garxajisna dan bay u socdaan oo dantay u socdaan waxa weeye maamulka inay doontaan. Annaga markaa mid baa nala gudboon, midda nala gudboon waxa weeye horta niyow Isaaq hadduu ninka waddanigaasi guulaysto iyo hadduu Kulmiyahaasu guulaysto, horta adeer xabaddu waa nawran tahay, mar walba xabad baan iskaga hor imananaa. Cerigaabana waa laga wada guuray, waa laga wada qaxay. Kii nabad ku calaacali lahaa iyo kii nabad ku ooyi lahaayow, wallaahi oo bilaahi oo talahi waa laba huraan inay ka dhacdo. Nofembar baanay sugayn caawa wararka aad soo gudbisateen oo garaadada u soo gudbiseen aanu ka warhaynaa. Oo tirada Nofembar baanu sugaynaa, Isaaq baanu sugaynaa, annaga dhexdeeda is haysanaa.
Mawlido bay maqlaysaa?
Naga galmuud bal, naga galmuud bal, naga galbal oo aad garaadada usoo dirsatay waanu ognahay, laakiin annaga garaadadaydu nabad waa ku baaqeen, run waa ku baaqeen, laakiin go'aanka ma hayaan. Kuwa magaalada jooga go'aanka haya, kuwa xabadda wata, kuwa Muuse u niikinayey baana bilaabay inay Muuse u niikiyaan. War annagu Harti afar degmaanu ka soo galnaa, Isaaq oo dhanna waxay ka soo galaan hal degmay ka soo galaan. Annaga oo 92gii magagelyo idinku dejinay oo aanu idin nidhi warniya oo bal dhibaataad ka sheeganaysaan odaygiiye, bal ku qabowsada oo cashuurta magaalada qaada, baad waxaad bilowdeen carshayn.
Wallaahi baana cashuur dambena daanteeda laga qaaday Ceerigaabo, kana talilayn dhinacayga Somaliland calan ay leedahayna ka taagnaanayn. Garxajisna waxa ay u ordayaanna waxa weeye waanu maamulanaa meesha, annagaa ka talina, Somaliland baa ka talinaysa. Marleyba la suri maayo, ama Nofembarna suga dhaha ama ku ooya.
Waar Mawlidow, aad baan kuu salaamaya, ma maqlaysaa?
War niyow, naga gal brother, dee niyow salaantaadu badana niyow. Waa maxay sida gabdhaha
Dee meesha ma mayg baad u haysataa meesha? Dee ninka muudhgal dee waa hadashee.
Naga gal Muud niyow, muud naga gal niyow, naga gal muud niyow.
Waa ninkan meesha muu ku dul calaacalayaa dee, Mawlidow?
Ma hadda meeyaas.
Dee garaadkiisa ooyaya nabadda u ooyaya, orada u tagna, muxuu doonayaa?
Waayo horta
Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Waxaa tahay ku garanayna niman Garxajis loo hadlayna, anaga kuma naqaanay habraha ma aqaana aniga gal muud. Marka niyow Mawlidow, in adeer anigu dagaal waa lama huraan, ama Muuse ha dhaho waa isku keendirayaa, haddaad qabsataanna in adeer cidna gafi maysaan, hadduu kaasu haystaan cidna gafi maysaan. Marka calacalka iska daya, Isaaq baa idin gumeeye adeer macaana, dhinaciina jooga. Hadday ay nabad xataa tahay dhinaciina waa inaad maamulata, annaguna dhinacaga maamulaan, laakiin cashuur laga wada qaadayo celigaaba dhexdeeda wallahi ma jirto. Ha ku seexanayn, waa sida looga qaxay. Waan idin salaamaya inaadan ninka babulaa baa la hadlaya, lacag Garxajis dagaal kuma jiray.
Waayo, bal ninkaasaan siinayaa, siidaa gowtow.
Aa, waar Mawlidow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo si fiican layma maqlo?
Ha, si wanaagsan.
Waa nin horta ninkaa imika halkaa ka calaacalaya hal kelmaduun baan leeyahay. War waxaan leeyahay niyow, dagaalkii aad qaadatay inaad waa lagula qaatay suldaankii guud ee ma garanaysaa, suldaankii labaad ee Garxajida, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, markii uu hadlay uu yidhi Dhulbahantahan loo taag leeyahay niyow, halka joogaan baan ugu tegaynaa. Waa kuwa caawa iyagoo ooyaya halkaa soo fadhiistay. Waxa weeye horta garaadadaada nabadda doonaya halkaa iyagoo ooyaya caawa halkaa soo fadhiistay, inaad odhado calaacalka la doonaan ku leenahay. Horta nin Garxajis soo ciidagalaa baa kula hadlaya. Taas waa qodob, Mawlidoo. Qodobka kale meesha aan usoo kale waxa weeye, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad horta nimankaasi way baqdeen niyow. Nimankaasi hadalkii Suldaan Cali, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa ka gariiriyey niyow, oo ma garanaysaa waxay ma garanaysaa hoosta ku haystay bannaanka keenay. Caawa way wada hadleen, ma fahantay?
Waa garta.
Waxay yidhaaheen weliba iyagoo ma garanaysaa, annagu haddaanu Daarood nahay, Habar Yoonis, Daaroodna wuu saaraya, Habar Yoonisna wuu ka hadlaya waaryaa, ma fahantay? Waxay ku hadlayeen waa la yaqiiqsoonayay niyow, ma fahantay?
Waa garta.
Markaa inagu anigu kelmad keliyaan ku leeyahay, nimankaasi waxay jaanis bay ilaashanayaan. Weliba Isaaq oo dhanna way maqlayaa. Nimankaasi waxay sugayaan intuu Isaaq isdilaya ama doorasho laysku farasaaraya, ma fahantay?
Waa garta.
Maalinta waxaan ku idhi Isaaq isqabsado ama Caynabaa laga soo gelayaa.
Arrintaa maxaad ku ogaatay marka adigu waxay sugayaan, maxaad ku ogaatay?
Inaadeer anigu inaadeer nin inaad horta Mawlidow, waxaan ku idhi anugu nin wax badan og, wax badan baan ogay, ma fahantay?
Haye.
Welina anigu in nin ciidagala abaatay, welina kaamaan hor iman. Haddaad Heega buufinayso iyo haddaad Muuse Bixi buufinayso, dee markaa
Maya, su-aashan baad markaa diidatay, waxa waa lagu weydiin karaa, maxaad la xanaaqsantayna?
Amayay weydiin adeer siide.
May, waxaan ku uri macnaha waxaad tiri intay Saaq isdilayaan bay sugayaan, maxaad caddaynaysaa ku halka maxaad?
Inaadeer caddaynta waxaan ku hayaa nimankani horta inaadeer dagaal bay usoo diyaar garoobeen, ma fahantay? Anaa kuu caddaynayaa.
Waa garta.
Nimankani shanta nin ee Garxajis markii hore waxay iska dhaadhiciyeen Garxajis haddii aad magaranaysaa ama aad Ceerigaabo soo gashaan Garxajis idinlama hadlayaba islahaayeenoo, oo xataa iminka garaadada hadalladooda waxaan ka dhadhansanayey markuu lahaa ninka Gaashaame ka yimi, haddaba waa suldaankii dhammaaya Habar Yoonis ayuu leeyahay, ninka Gaashaame ka yimi kama hadli karo Muuse Ismaaciil, ma fahantay?
Waa garta.
Nimankaasi waxay iska dhaadhiciyeenbe.